ثناء له والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, dhammaan dadka soo xaadiray jalsadan ama shirkan waan idin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xuduurka iyo imaatinka aad imaateen shirka galabta. Insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimaha qoyska ayuu ku saabsanaan doonaa oo ah xagga siyaasadda, insha Allahu tacaala. Intaan hadda meesha iskugu imaatay dhalinyaro, odayaal, waa reerka la yihahdo reer Qaasim oo ka mid ah Abukar Aadan. Marka qoyskaas ayuu ku saabsan yahay shirka, danihiisa aynu ka hadli doonaa oo ku saabsan xagga siyaasadda ah. Marka koowaad, insha Allah, waxaan kusoo dhaweynayaa kelimateyn muxaadara sheekh inoo soo jeeday, Sheekh Xasan Mire inoo soo jeedinaya, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan, salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsi yaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay Alla ka cabsi. Alla ka cabsigaas waa qodobka koowaad aan isu dardaarmayno. Qodobka labaad aan isu dardaarmayno waxa waye midnimo. Midnimada ayaa waxaa lagu guuleysto, laguna meelgaaro ama lagu hormaro. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Hadoodina oo iskhilaafina, quwaddiina iyo awooddiina baaba'aysaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa midnimadaas, waxaan isu dardaarmaynaa towfiiqda, waxaan isu dardaarmaynaa walaalnimada inaan ka dhabayno. Taas ayaanan ku meelgaaraynaa, annagoonan cidna ku xadgudbaynin, cidna dulmaynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waan salaamayaa dhammaan dhalinta, duqeyda, haweenka ee halkan ku kulmaan. Salaanta kadib, waxaan salaamayaa bulshaweynta Samawadal, Cabdalle, Abukur Aadan, dhammaan Qaasin Abukur. Salaanta kadib, anigoo musharaxii ka soo jeeday Qaasin Abukur ah, Abukur Aadan, Samawadalna u dhaxeeyo, halkan khaasatan waxaan ku kulmay ama ku kulmay guddiga maamulka siyaasigayga, anagoo musharaxa MP Ijara 2022 ah, oo haddana dib u habeen ku hayo guddigii oo anigu i maamulaya xagga siyaasiga, annagoo ku xisaabtamayno midnimo, xaqsoorid, cadaaladnimo iyo horumar guud oo Qaasin Abukur Aadan, Cabdallah iyo Samawadal guud. Sidaa la awgeed waxaan u bandhigaynaa amaan u jeedinaynaa dhammaan Samawadal walaalaheenna, khaasatan Abukur Aadan. Hor baa loo sheegay ama laga hadlay wixii ka dhex jiro xagga siyaasiga. Keli waxaan oga digayaa in laiska ilaaliyo masuq maasuqnimada, xanta, beenta, khiyaanada ee laisku dhex wado oo la rabo in madaxtooyada lagu gaaro. Taasna haddaad ka fiirsataan, baahida oohinta cabashada mar kasta dadka hayso waa laga baxayaa. Marka ku dadaala oo fahma sidii lagu doorto qofka mas-uul qaadi karo, ma aragtaa, ammaano qaadi karo, Inaad ku dadaashaan sifaadkiisa iyo shuruudihii lagu raadsanayo. Marka ani waxaan idinka codsanayaa, anoo ku soo socdo ama ku soo soconno ani iyo guddigaygaba Samawadal dhammaan, ileen waan soo maray Qaasin Abukor, waan soo dhaafay Abukor Aadan, haddana waxaan ku soo socdaa Samawadal guud oon rabaa amaan ka codsanayaa, aan u soo jeedaa inaan ka codsado 2022 in lii doorto MP Ijara constituency. Marka taasaan ku soo gaabinhayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka meesha fadhiya, beesha Qaasim, waad wada salaamantihiin. Fadhigan wuxuu ka socdaa kuwii hore u socday masiirka reer Qaasin, tallaabadii iyo marxaladihii uu soo marhayey. Haddaba waxaan ka hadlaynaa go'aanadii horey u socday ee ahaa Qaasin inuu socdo, inuu weli sidii u sii socdo, taabaqaadahayo oo uu horey u socdo. Waxaan ka ilaalinaynaa wax kasta oo khilaaf keenahaya beeshan inayna jirin. Lacalla shalay haddii ay wax yar baxbaxeen dadkii, dadna waa dad damac galay, dadna waa dad sirdoon noo ahaa oo noo tegey. Yaan waxba loo arkin, yaan dareen kale loo qaadan. Meediyaha dhallinyarada ka hadlaysa ha is ilaaliyaan. Midda kale, waxaan jeclahay inaan halkan anagoo ku hadlaya magaca beesha Qaasim, khilaafaadka ka jira dadka sheegay Abakor inay matalaan ee ay ka dhex wadaan Abakor dhexdiisa, ee ah burburinta Abakor, kala qaadqaadista Abakor, inay ka waantoobaan. Madax noqotaa, siyaasi noqotaa, dhaqaaliyaha noqotaa, ha ka waantoobaan. Khusuusan dadka faraha kula jira arrimaha qoyska reer Qaasin ee qasaya ee mar walba laalaabka gelinaya ha ka digtoonaadaan. Waa digniin aan u dirayno. Ama neer Mombaasa imaada oo u soo kaca si aad u khalkhalgelisaan. Taa waxaan idin leenahay ka digtoonaada, hana ku soo degdegina. Beesha Qaasin waxay la socotaa Abakorka saxda ah ee saafiga ah, Abakorka saxda ah ee ku xoran Samawadal, Samawadalkaas oo ah mid leh madax jeeman leh. Dadkaas ayuu Abakor dhex socdaa, Qaasinna kuwaasuu ku jiraa. Waxaan walaalahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga degayaa, khusuusan shakhsiyaad noocad kasta oy noqdaan qasahaya siyaasadda Qaasin. Ma qasna arrimahooda, ma dhexgalno arrimahooda, shirarkooda ma dhexgalno. Maxay annaga kuwa annaga u dhex qasayaan? Waa su'aal laga sugaya markaan hor dhowto is hor fadhiisanno. Waa godob ay ka gelahayaan beesha Qaasin. Beesha Qaasin wuu midaysan yahay. Ciddii dhinac weelaxatana waa iska dimuquraadiya. Wax walba adduunka dimuquraadiya global baa ka jira. Ninkii xagga raaca kuurihiisa annagaa haysana. Waxa ii soo haray ninka la sheegaya Bashiir la yidhaah, horay beesha Qaasin kuu qaaday, adaa isdilay, dad baa ku dilay. Hadda inaad dib u soo waxaysato beesha Qaasin oo lagugu la yidhaahdo taariikh 22 baa lagu waxaynayaa, hilmaan maskaxdaada yan gelin, niyaddaada ka saartaa. Ayada dadkii ku bedelay ayaa kuura kuu haya. Qaasin kuura kuuma hayo, Qaasin kuura kuma hayo. Wiil noqotaa, duq noqotaa, gabadh noqotaa, gashaati noqotaa, waxaa laga midaysan yahay ninka aan wadanna oo ah Siyaad Alcadaala. Cid kastana taasaan ogeysiinaynaa. Beesha Abakor ee walaalahana ee saafiga ah, waan ila soconnaa, waan idin imaanaynaa, garab iyo gaashaan baan idinka sugaynaa. Samawadal waa ilma abti, waa ilma adeer, waa walaalahano, kama baxsanin, ayagana waan u soconnaa. Kuwa ayaan la midnahay, madaxda noo sarraysa ayaan la soconnaa, chairmanka annaga ayaan la soconnaa. Meeshii lagu dareerana diyaar baan u nahay, kamana baxsin. Waxaan mar saddexaad iyo afraad ku celinayaa dadka qasaya Abakor, siyaasi noqotaya, madax noqotaya, Maaliyad noqotay nin leh dhaqaalaha aad haysaan ha ku burburinina beesha Qaasim, ha ku burburinina beesha Abakor, ku dhaqaaleeya oo wax ugu tara oo horumarka ka gaadhsiiya. Dad baahan baa jira, ilaa Etoobiya laga baahan yahay Abakor loo diro dhaqaalo. Maxaa dhaqaalaha Qaasim loogu burburinaya? Madaxda aan sugaynay, een ku taamaynay, een ku faraxsanayn inay dib ugu soo noqdaan kala googoynta Qaasim ha ka digtoonaadaan. Waxaan mar saddexaad ku celinayaa, beesha Qaasim waa mid. Hogaamiyihii aan wadanay, ninkii aan wadanay, MPganagii waa ninka. Kalaabasho male, kalaabasho male. Cid kastoo isku daydana yaani fikraddaa ku dhaadhicin. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaa aan ku soo koobayaa, dadkaas ayaan u midaysannahay. Midnimada Qaasimna waa kor Allah ka yeelo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Waxaan u malayn meeshan hadda aan fadhinay fadhiyo badan laga soo horreeyin. Anaga waxa shalay daraad la bilaabmaa hawshan. Annaga Qaasan Abukar, Qaasan Abukar baan nahay annaga. Qaasin Abukar ma nihin, Abukar iyo Qaasin ma oho. Saasaa hadda dadka u wadwadaan wax, laakiin arrintaas waa qalad. Abukar Aadanow mana ogolno. Annaga maxaan nahay? Qaasin Abukar, Abukar Aadan baan nahay annaga. Waxaan u malayn haddii dadka laisu turi waayo dhibaato ay keeni. Doorasho wax badan baan soo marnay, haddana lagama maarmi doono. Waa joogta, dhaqan baabay noqotayba. 15 sano ninkaan daba joogno, saaka inuu na daba joogsado oo na dhibo, xaq miya? Xaq ma aha. Abukar Aadan maxaan u sheegaynaa? Wixii maanta joogo berriuu joogaa. Cidda yaan la burburinin. Abukaraa burbura, Qaasin ma burbura, Abukaraa burbura kulligiis. 15 sano maxaan ahayn gadaal uguur, ciddan waa iska rafaadsaneedba. Maantana dhabaabaa lagu jiraa, raggi riiqay haddana inay riiqaan bay rabaan. Arrintaas raalli kuma nihin, mana ku noqonayno. Annaga maxaan soo qaadanay? Siyaad keliye, Alcadaala, gadaal u noqod ma leh. Marka been in meelaha lagu sheeg sheego oo dadka la cambaaray oo carab xun lagula hadlo oo meelaha laga soo hadlo, qanacaad ma leh. Taas wax qanacaad oo leeda ma leh. Abubakar maxaan u sheegaynaa? Annaga waan soconnaa, mana herayno. Wax rajo laga qabana maaha. Maxaa yeelay Abubakar aan ka dhalanay annaga, Samoodan aan ka dhalanay, afkii lagu hadlaayna Ilaahay naga bixiyey. Rajo beel waaye. Siyaad waan wadanaa anag, mana kale arrintaas gadaal ugama noqonayno. Dadka duurash ku jirjiro nagaadaya sidii loo egaa galab araabdo libaax geer socdo, duurasha intuu jiif intaa jiifan la dhahay ma yeelayo. Dadkaa ma rabno, bannaanka naga maraan, dadkaas bannaanka naga maraan. Abubakar, dadkaas waad la hadli kartaa, la hadal. Amiir in adeerkiisa qabtaa baa la yidhi, amiir in adeerkiisa qabtaa baa la yidhi. Aslanba maxaa dadka loola hadlayn? Eg wax xumaado hadhow mala dhex ort. Haddoo kale la raba in laga hadlo arrimahaas oo la dhawar yaa joojiya, xaajadan waa xun tahay, seen loo dhehaynin. Marka saasaa jirtaa, aniga waan ka baxay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuuliillah. Kolley shirkan aan galabta iskugu imaanay wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha socdo Abukar Aadan dhexdiisa ka socdo, Qaasim dhexdiisa ka socdo ayuu ku saabsan yahay. Hadalladda insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kala qaad qaado. Qaybta koowaad waxaan kula hadlayaa insha Allahu tacaala Qaasim. Qaasim waxaan leeyahay, kolley qof kasta damiir leh, qof kasta oo danaynayo danta Qaasim, qoyska Qaasim, reer Qaasim danihiisa, qof kasta oo danaynayo ama damiir leh wuu arkaa waxa socdo, waxa reer Qaasim lagu hayo wuu la socdaa. Waa qofka damiirka leh ee garashada leh. Reer Qaasim waxaad ogsoon tihiin in 15 sana uu harayey, markaasuu soo istaagana uu nin oga harayey, hal nin un. Ninkii intaas uu oga harayeyna maanta aad aragtaan wax uu samaynayo. Reer Qaasim runtii odayaal buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, aqoon-yahano buu leeyahay, dhalin buu leeyahay. Kolley odayaasha saafida ahee saxda ahee aan danta khaaska eh aan fiirinaynin, fiirinayo danta guud ee Qaasim fiirinayo, reerka odayga u yahay dantiisa fiirinayo, reer Qaasim dantiisay u taagan yihiin, wayna ka shaqaynayaan. Ama walaalaha kale ee odayaasha reer Qaasina fiiriyey dantooda khaaskaa fiiriyey, waxaan idin leeyahay kolley dee Qaasim uu idin baahnaa, odayaal baad ka aheedeen. Waxaan malaynayaa nin dee reerkiisa Wax ku tari waayey reer kale wax ku taraynin, nin reerkiisa dayacay, gurigiisa dayacay, dayacan yahay, guri kale inuu tir dhisiin waa ila tahay. Qoyskiisa inuu isku toosin waayey, reer kale inuu isku toosinin waa ila tahay. Nin xoolihiisa raacan waayey, in xoolo kale nin kale leeyahay raacayo ila ma aha. Marka ilama aha nimankaas marka odayaasha ah la rabay inay reerkooda isku toosiyaan, daneeyaan, xataa hadday rabaan inay meel kale reerka u leexiyaan, ayagoo reerkooda iyo dadkooda isku toosan yihiin u leexiyaan, xataa way u dhaantay. Laakiin waxaad la soconaysaan odayaashaas dantooda khaaska fiiriyey, reer Qaasin uma istaagayo, waxna uma noqonayo. Ciddan hadda aan ka horjeedno ee ninkan hadda taagan ee reer Qaasin hadda inu doonayo inuu burburiyo iska horkeeno doonayo, ninkaasi runtii horta dantiisa mau garanin. Asaga hadduu dantiisa garanina inta garab taagan danta may garanin, reerka may garanin, Abukar Aadan may garan, dantiisa may garanin. Reer Qaasin waxaad ogsoon tihiin cidda dooranaysay ugu kuraa badneed ninkaas dooranaysay 15kaas uu markuu soo galay iyo markii dhacayba, cidda ugu badneed dooranaysa reer Qaasin may ahayd. Waana ogsoon tihiin Abukar Aadan cidda ugu kuraa badan waa reer Qaasin, taasi shaki kama yaallo. Cidda soo gelinaysan ayay ahayd. Marka haddii aad rabtaan Abukar Aadanow, haddii aad rabtid inuu Abukar Aadan dib iskugu imaanin, waa sidan aad aragtaan aan insha Allah tacala meesha iskugu tegi doono. Ciddii danaynayso marka Abukar Aadanna talada ha ka taliso, cadaaladda iyo dulmiga ha joojiso. Waxaa leenahay marka beesha Abukar Aadan, annaga kolley waa sidaan u soo qaadanay ninkaas, taamkana reer Qaasim baa iska lahaa, reer Qaasimna ma istaagayo ilaa cadaaladda looga soo laabto, cadaalad darrada laga tago oo dulmiga la joojiyena. Reer Qaasin waa siduu u istaagay mar kastaba. Walaalkan Baynax, Bashiir Baynax, koley waxaan maqlayaa waxaa loo ballan qaaday 5 2027 ma ahayd yaa loo ballan qaaday. Waxaan ku leeyahay horta adiga koley reer Qaasim uu ku soo qaatay, lakin reer Qaasim kuma reebin, adaa iska haray. Safartan teemkan ayaad lahayd saddex jeer baa soo istaagtay reer Qaasim lagu soo qaaday, adi maa hareeyo un oo waxgeynay. Hadda lagama yaabo Baynax waxa ku fikirin inaad reer Qaasim dib u keenayso, arrintaas u dhex keenayso laguna qaadayo, taasi ha ku fikirin dib dambe. Waxaan ku leenahay reerka meel xun baa dhigtay, si fiican baa lagu waday, adaa meel xun dhigay, adaa meel xun ooga tegay, dib dambena arrintaas ha ku fikirin. Marka waxaan leeyahay Qaasim dhammaantiis, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo odayba, waxaan leeyahay arrintan Qaasim dantiis ha loo istaago, reerkana ha la isku toosiyo. Cid kasta oo damacdo inay reerka kala jebisana taasi kuma suurtagelayso. Intaad qadqaadan karta waa qaadatay, intii danooda khaaska aa la doonaysayna way ku raacday cid kaloo, laakiin ma malaynayo inaad reer Qaasima aad maaragtay aad been u sheegi doontaan. Dee kutarkuteenta iyo barabagandada bannaanka la wado iyo sheekadaas insha Allahu tacaala runteeda la gaari doona, xaqiiqadeeda waa la gaari doonaa. Barabagandana qof lagu soo gelin karo. Marka waxaan leenahay insha Allahu taala Abukar Aadan waan idin salaamayaa. Abukar Aadanka saafiga ahna waxaan idin leeyahay dee Abukar Aadan dantiisa ha laga taliyo. Waana idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا كل هذا ما أقاني، لكن إن يراك ديوانايا. Waxaan leeyahay Qaasin ha madoobo, Qaasin ha madoobo aan leeyahay. Mar kastaba Qaasin uu noqonin Qaasin dawadhaqe, ha noqdo Qaasin hoggaansamay. Wixii la soo waxaad soo qaaditeen waa soo qaadeen. Marka iniga isu tashada Qaasinow, idinka isu tashada, noqda raggii madoobay. Intaasa maan dardaaran leeyahay ani, intaasa maan igala hadlaya. Ama dhaca ama hela waa nasiibkiin, laakiin midkaad samaynaysiin waa inaad ku midowdiin ninnimadiina, ninnimadiina ku midooba. Intaasan baan leeyahay Qaasinow, ninnimadiina ku midooba, ama ku hela ama ku waaya, laakiin inaad Qaasin tihiin oo meel ka soo jeesateen noqda. Intaasaan baan ka hadlayana. Asalaamu calaykum waraxma.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Maantan waxaan iskugu imaanay reer Qaasin hoolkan Fayaas Bakari ayaan iskugu imaanay. Arrinta iskugu imaanayna waxaa way danti cidda.
Dantii reerka ayaa halkana keentay. Sidaad og tihiin, waxaa jirtay in aan isjiijiidanaynay walaalahayn Abukar Aadan, aanan isku jiijiidanayne howl siyaasi, ma aha walaalnimo kale inaan xiriirkayna aan ku kala tagnay. Hadday mag noqoto, hadday mawlaxo noqoto, wax walba hadday noqoto, walaal baan nahay. Laakiin siyaasaddu aan ku kala aragti dugannahay. Siyaasadda horta waxaa waaye waa nin walba wuxuu ka raadsanayaa siyaasadda interest. Nin walba siyaasadda interest gaar buu leeyahay. Meeshan ma aha siyaasadda inay meel diin lagu akhrisanay tahay, inay meel lagu daratamayo culimo shiif qaadli ma aha. Siyaasa waa interest. Interest nin laba inuu baarlamaanka ka dhex muuqdo, uu risqiisa u raadsado. Maadaama Abukar Aadan aan isku khilaafnay xagga siyaasadda, aan reerka reer Qaasin ayay safartan ay u arkeen xaqooda in ay ayaga ay leeyihiin, haddana ay ka waayeen walaalahood, loo tanaasuli waayey, geed weyn lagu reebi waayey, loo turi waayey. Waxay u arkeen in siyaasadda ay ka haraynin, waayo dad baa dhulka mariyey. Reer Qaasin siyaasadda way ka hareen. Qofkaasaa yidhaahday waa qof shaksi oo asaga interest wato, interest asaga liguu wataa. Abukar Aadan haddana waxaan u sheegayaa ninkaa wadani ahaa Bashiir Baynax in geed Abukar Aadan lagu reebin, lagu reebe qol mugdiye Nairobi ku yaallo. In Bashiir Baynax lagu reebay qol mugdi oo Nairobi ku yaallo. Haddana waxaan is wadno, waxaa dhacday afar nin oo oday ah oo reerka cidda inay haddana daraato qol mugdiye lagu gacan gashado Nairobi. Marka arrimahaas oo reerka Nairobi qol mugdi lala gelaya waan ka xunnahay, mana soo dhoweynayno. Haddii kolley ninka reer Qaasin u baahdo, hadduu reebo iyo hadduu wadoba, waxaan ka codsanaynaa geedkii weynaay Korisa iyo Qotiili iyo Ijaara ku yaallay inay reer Qaasin uu ku haraayo uuna ku soconayo, balse ma ogolnaho madmadowga Nairobi qolka madow dadka lala gelayo. Annaga arrintaas waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay waan soconnaa. Reer Qaasin Alcadaala wuu socdaa, intii loogu sheekeeyey wuu haray, ma harin. Kuraagii reer Qaasinna Alcadaala ayaa iska leh. Waxaa soo haray mudanaha u taagan musharax Bashaar Ibraahim Cabbaas. Odayaasha reerka hadday kula taliyeen in ayaga ay ku wadaan, annaga 60 sano wixii ka hoose dhallinyaro kuma wadno.